Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyey sportska ayaad guud ahaan ku maqli doontaan. Kulamadii la ciyaaray min xulkeena Soomaaliya oo wacdareeyey habeenkii xalahaa si guud ayaan u fiirin doonaa. Wararka ugu dambeeyey dhanka xulalka caalamiga, reer Faanaya oo guuleysteen, Argentine oo kusii dhawaanaya inay usoo baxaan dhankan iyo FIFA ama koobka adduunka, maadaama habeenkii xalaha guursadeen ee guuleysteen. Wararka ugu dambeeyey dhanka transferka, hadalhaynta sportsku waaweyn, Chelsea iyo FIFA Club World Cup oo arrin laga soo sheegay ayaana eegi doonaa. Wararka Manchester United, xaalka Liverpool, Manchester City, transferka, warar badan oo barnaamij gudihiisa oo idin qarinaya ayaad kaga bogan doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Intaynu ku horumarin wararka, horta waxaa idinka raaligelinayaa muddadii halka week ah idinka maqnaa, oo waxaa idinka maqnaa keliya ma ahan in aan iska baashaalayo oo aan meel iska fadhiistay ma ahan, laakiin waxaa idinka maqnaa dhanka YouTube-ka cilado jira aaweeda, sababtoo ah aniga waxaan ahay qof horta in badan shaqeeya, haddana muuqaala asxaabteyda aan la wadaago. Tani idinka ayay idinku socotaa, sababtoo ah waxaa idinkaga baahanahay garab istaag oo aad u weyn ah, sababtoo ah YouTube-ka waxaad arkaysaa horta dhanka dakhliga marka la dhaho, aniga horta wax dakhli ah YouTube-kan ilaa hadda kama aanan sameynin, oo dhanka daawashada ama viewsyada ama lacagaha YouTube-ka laga sameeya, horta aniga wax lacagaha kama sameynin ilaa haatan. Wuu furan yahay, laakiin waxaa jira caqabado jira oo ah in muuqaalada markaan soo dhigo, ama ahaado ama 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo ahaado, intuu dhexeyso, waxaad arkaysaa muuqaaladii aan soo dhigay in saacadihii ay daawanayaan loogu talgalay dadka inay ah ee tahaybo ilaa iyo 2 daqiiq, ilaa iyo saacado 3, ilaa iyo 3 hours ilaa iyo 4 hours. Marka YouTube markuu yahayna, saacadaha waa in aad micnaha daawashadiisa uu aad u bataa, si partnerka YouTube-ka markii dadka ay soo galaan oo kale in muuqaaladaada la arki karo. Daawashadiisa haddii uu badan yahay, like-tiis ayaa badan. Marka waxaad arkaysaa inta ugu badan dadka waxaad arkaysaa inay xiiseynayaan keliya, sababtoo ah YouTube-ka ayaa wax walba wuxuu kuu sheegayaa inta qof uu ku daawan karo. Waxaad arkaysaa qofka inta naadigiisa keliya ugu baahan ayuu ka daawanaya, inta kalena wuu iskaga baxaya. Taasina ma sameynayso time. Midaas waxaan idinka codsanayaa in aad muuqaalka min bilow ilaa dhammaad ah si nadiif aad u daawataan, oo waxaa idinka sii codsanaya xataa VPN in aad ku daawataan, sababtoo VPN wuxuu iga caawinayaa in time badan aan heli karo oo dakhli uu samayn karo. Taasi ayaa idinka rabaa, sababtoo ah YouTube-ka hadduu furan yahay, aad muuqaal soo dhigaysid, haddana wax partner fiican aadan ku lahayn dhanka YouTube-ka, xoogaho waxaa kaga imaanaya culeys badan uu kusoo saarmayo oo ah in YouTube-kaagaba hoos u dhac uu kusii socdo. Marka hoos u dhacaas ayaa jira YouTube-ka oo maalmahan aan kaga dagaalamayay. Hadda rajada keliya aan haysto waxay tahay in muuqaalada si toos aad u daawataan oo aad min bilow ilaa dhammaad aad dhammaysataan, si time aan u helo oo YouTube-kana dhankiisa aan wax fiican kaga helo. Laakiin haddii jogjog meeshaad joog haddii ay tahay, waxa waaye anina dhibaato ayay igu tahay. Marka asxaabey, taas ayaa idinka codsanaya. Hadda kadibna insha Allah muuqaaladan anigana waxaan isku dayi doonaa in aan badiyo oo ilaa iyo laba ilaa muuqaal saddex aan ka dhigo. Mideeda kaleeto, keliya ciyaara kuma ekaan doono. Hadda kadibna waxaan barnaamijkiina update kaga soo dhigi doonaa oo ah eFootballka PES-ka, micnaha gameka, ciyaaraha gameka oo dhanka eFootballka ayaana kusoo dari doonaa warbixino ugu dambeysay dadka in aan la wadaaga. Dad badan ayaan iga soo codsadeen, oo aniga xitaa waan ciyaaraa eFootball, kabab ayaan qabtaa, coins waan iibiyaa. Marka wax badan oo dhanka eFootballka dadka in badan way ay yaqaanaan. Marka insha Allah taasna waan sameyn doonaa oo muuqaalo ayaan ka diyaari doonaa iyagana, labo ilaa iyo saddex muuqaal wiigii ayaan ka diyaari doonaa oo update dhanka eFootballka. Taasna waan isla socodsiin doonaa insha Allah. Wixii coins rabana waan u iibin doonaa. Marka wax badan oo ku saabsan dhanka eFootballka ayaa kaga bogo doontaan. Marka insha Allah ciyaarahana waan update ayuu inoo noqon doonaa, maalin walba joogto ayuu noqon doonaa insha Allah. Idinkana taas ayaan idinka codsanayaa in aad samaysaan oo joogta muuqaalka aad u daawataan insha Allah. Markana inaan ku horumarno wararka ciyaaraha ayaanu fiirin doonaa. Horta xulkeena Soomaaliya habeenkii xalaha.
Guul ayay u dhigmataa bareejada ay galeen. Yu Cali waxaa la rabay mar hore in qaranka loo dhiibo, ajnabi iyo waxyaabo la mid ah xulkan nagu dawadeen. War Yu Cali habeenkii xalay ahaa iyo ka hor yimid mataqaanaa weeraryahanka kaalinta labaad kaga jiro Champions League gool dhalintiisa waa Cruzi, ciyaaryahanka lagu magacaabo Borussia Dortmund u ciyaara. Koox xulkiisa Geni ayay kaga hor yimaadeen xulka Soomaaliya 0-0. Maamaan innaba caadi maahan. Goolahayaha Soomaaliya inta save uu sameeyey, xulkeena bandhiga ay sameeyeen. War macalin Yuucale, waad ka soo dahdeen ayaan dhihi karaa xulka, sabab inkastoo hadda anaga ayn u badannahay inaan gruubkaas iskaga harnay oo kulamadii ugu horreeyna laga adkaaday, laakiin habeenkii xalaa tani bareejada xali aan galnay guul ayay u dhigmataa. Xul weyn ayaana la ciyaarnay, cagta cagta ayaan u saarnay, 0-0 ayay ku dhammaatay. Marka xulka haddii Yuucale marka hore ay u dhiibi lahaayeen, xulkeena intuu joogi lahaa. Bal dhanka commentiga fikirkiina ina laga wadaaga Soomaaliya habeenkii xalahaa bareejada ay galeen in ay guul u dhigmato. Kolley waqtiyo qurux badan ayaa noo soo socdo. Yuucalina xulkaana hadda dadka waxay ku naanaystaan Yuucali New Pep Guardiola, taatikada u ciyaara inaba caadi maahna. Xulkeenana bareejadaas hambalyo ayaan leenahay. Idinkan dhanka commentiga fikirkiina ina la wadaaga. Dhanka kale aynu fiirino xulka faanaya Ingiriiska, way guuleysteen 2-0 waxay kaga adkaadeen Albania. Hadda Albania inay xulka Ingiriiska ay ka badiyaan wax micnaha ma sameynayso, laakiin micnaha sameynaysa ayaa ah Tuchel in kulankiisii ugu horeeyay xulka Ingiriiska uu macalin u noqday guul gaaray, xidiga badan uu soo xushay habeenkii xalaha. Shaxda uu soo xushana, shaxdan waxay u badan tahay in xulka Ingiriiska midda line upka ay u noqon doonto kulamada soo socda, inkastoo xidiga badan dhaawacyo ay kaga maqan yihiin haddii uu ahaa lahay Cole Palmer. Laakiin bandhiga ay sameeyeen xulka Ingiriiska iyagoo Wembley ay ku sugan yihiin innaba caadi ma ahan. Lewis Skelly, ciyaaryahanka Arsenal, asigoo shafasidiisa ugu horeysay xulka England u saftay, gool ayuu u dhaliyay. 20 daqiiqa maray maraysay ayuu dhaliyay. Ciyaaryahankan Tuchel wuxuu leeyahay waa top player, bandhiga uu sameeyey innaba caadi ma ahan ciyaaryahanka reer Arsenal. War ninkan wuxuu u egyahay fanaankii reer Hargeysa, ninkii ayaa iga maqama, magacii ayaa igu warwareeganaya. War fanaanka aan reer fanaan ma mogta, heese heese in badan ma jecelihi, fanaanka reer Hargeysa loo egyahay ciyaaryahankani. Taas ma igu raacdeen? Bal commentiga kusoo qora fanaankaas magaciisana iisoo sheegaba. Ninkaasi heesahu qaaday waxaa ka mid ah maanta kumanool saas camal oo qaadiye. Bal ciyaaryahanka Skelly innaba caadi maan bandhiga uu sameeyey. Kane ayaana raacsaday 77 daqiiqa maray maraysay, 2-0 ayuuna Ingiriiska uu ku adkaaday. Xulka Argentina 1-0 kulan adag wuxuu kaga adkaaday Uruguay. Labadan xul markay wada ciyaaraan dagaalkooda innaba caadi mahan, ish ayaa farta iska geliyaa. Bandhiga ay sameeyeen xulka Argentina Messi la'aan waxa waaye Alvarez ayaa kaalintiisa qaatay, gool uu ka caabiyey Almada 68 daqiiqa ayuuna shabaqa gaarsiiyey. Xulka Argentina guul ayayna gaareen, taas oo ay ka dhigan tahay marka Argentina in uu kusii dhawaanayo usoo bixitaanka dhankan iyo CONCACAF-ka, dhankan iyo World Cup isla reebkiisa. Hadda wuxuu leeyahay 28 dhibcood, 13 ciyaarood uu ciyaaray, shan ciyaarood keliya ayaan u harsan. Xulka kusoo xigna lix dhibcood ayuuna ka sareeyaa oo Ecuador iyagana way ay guuleysteenoo waxay ku badiyeen 2-1 ayayna ku badiyeen. Enner Valencia ayaana labada gool u dhaliyey. Marka Argentina guusha ay gaareen marka waxay ka dhigan tahay in hadda sideed dhibcood ee ku lix dhibcood ay kaga hogaaminayaan xulka labaad Brazil, 21 ayuuna leeyahay, Uruguayna 20, Paraguayna 20 ayuuna leeyahay. Marka xulalka sidaan ayay kaalinta ay ugu kala jiraan. Argentina marka guul muhiim ah ayayna habeenkii xalaha ay gaareen. Dhanka kale wararka waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool, goolahayaha ah Alisson. Waxaa laga soo sheegayaa ninkani inuu dhaawac dhanka madaxa ka soo gaaray. Xulka Brazil kulanka soo aadana ma ciyaari doono. Waxaa lagu leeyahay xulkaasi qayb kama noqon doono, inay Argentina la ciyaarayaan ayaan filayaa xulka Brazil. Marka madax ayaa jug ka soo gaartay. Liverpool dhibaato ayay ku tahay ciyaaryahankani haddii kulamada soo aadan uu ka maqnaado, inkastoo ciyaaryahankani ama goolahayaha Alisson hadda la leeyahay Liverpool ayuuna kusoo laabanaya, qiimeyn ayaana lagu sameyn doonaa. Koley dhaawiciisa waa la ogaan doonaa, laakiin jug madax ah ayaana kasoo gaartay ayaana la leeyahay, wuxuuna kusoo laabtay dhankan iyo magaalada Liverpool. Ciyaaryahanka Davinson Sanchez ayaana madaxaasi ku dhuftay kulan ee Brazil 2-1 ee habeen dhaweyd ay ku badiyeen xulka Colombia. Isla wararka dhaawac ayaana ku jirnaaye, Arsenal dhankoodana Calafiori waxaa lagu leeyahay 2 ilaa iyo 3 isbuuc ayuuna garoomada ka maqnaa doonaa. Midaasna dhibaato ayaynu ku tahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal xilligii laga baahnaa in dagaal la galo ama horyaal loo tartamo Arsenal ama inay farqiga dhibcaha iyada Liverpool u dhexeeya inay gaabka ay soo yareeyaan. Hadda waxaa lagu leeyahay xidig muhiim ah ayaana la leeyahay uu ka maqnaa doonaa 2 ilaa iyo 3 isbuuc soo socda. Marka muddo bil ayay gaari kartaa. Ninkani dhaawac dhanka jilibka ayaana soo gaaray. Xulka Italia ayuuna u ciyaaraya kulanka ugu dambeeyey, dhaawac ayuuna kaga baxay oo Jarmal ayayna wajahayeen. Hadda qiimeyn ayaana lagu sameyn doonaa dhaawaciis intuu la ekaan doona, laakiin hadda ilaa iyo 2 isbuuc ayaana la xaqiijiyey ninkan dhaawaciis inuu gaari kara. Mar jilib haddaba ciyaaryahan dhaawaca ka soo gaarana, muddadoo maqnaa doono waa la iska qiyaasi karaa hadda, laakiin rajada la leeyahay ilaa iyo 2 weeks, 3 weeks. Hadda Arsenal sidaas ayaana xogta aynu ku heleynaa. Bal aragtidiina ka dhiibtaa dhaawaca Calafiori uu soo gaaray. Isla wararka dhaawac ayaanu ku jirnaaye, ciyaaryahanka kooxda Barcelona ninka lagu magacaabo Pau Cubarsi asigana waxaa lagu leeyahay xulka Spain waa laga soo saaray maadaama dhaawac uu ka soo gaaray ciyaaryahankani. Barcelona oo horyaal u tartamayso, Champions League qayb ka ah, in Cubarsi oo kale uu dhaawac kaga maqnaado dhibaato ayaynu ku tahay. Haddii ilaa hadda lama xaqiijinin, laakiin Barcelona waa qiimee doontaa. Ciyaaryahankani waa laga soo saaray xulka, haddana waxaa lagu leeyahay bedelkiisana Mario Gila oo Lazio u ciyaar ayaana lagu bedelay. Marka Cubarsina ciyaaryahankani kooxda Barcelona asigana dhaawaciisa ayaana la sheegayaa sida hadda xogta aynu ku helayno. Dhanka kale haddii aynu fiirino warar kale, waxaa qayb ka ah ninkii Erling Haaland ah wuxuu leeyahay heshiiska aan saxiixay ama u saxiixay kooxda Manchester City ilaa iyo 2034 gaaraya wax saameyn ah kuma yeelan doonto mustaqbalkayga, ayuuna leeyahay. Ganaaxa Manchester City la ganaaxi doono haddii lagu helo 115-ka qalad kooxda Manchester City, waxaa laga yaabaa in horyaalo laga qaado, Serie B loo celiyo, dhibca laga jaro, ganaax culusna la dul saara ayaa laga yaabaa. Laakiin Haaland wuxuu leeyahay intaas anigu uma jeedo, mustaqbalkayga City ayaan u hibeeyo, wax saameyn ahna iguma yeelan doonto, ayuuna leeyahay haddii la ganaax xitaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka Haaland sidaas ayuuna leeyahay. City sida laga arkayo ifafaalo sheegaysana kooxdan uma badnaba in horyaalka laga ganaaxi doono. Lacaga waa laga yaabaa in la ganaaxo, laakiin City ayaa koobab laga qaadaya, Serie B loo celinaya, taas ani xitaa ma qabo. Adigana aragtidaada ka dhiibo sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino wararka kale, waxaa qayb ka ah FIFA Club World Cup ayaa warbixin ka soo saaraysa oo ah dhanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea koox ay isku group ahaayeen ayaa jirta oo lagu magacaabo Club Leon oo dhankan iyo Mexico ka tirsan, in kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyada ay isku group ahaayeen kooxda Tunisia ka tirsan iyo koox Brazil ka tirsan Flamengo ayayna Chelsea iyo kooxdani lagu magacaabo Leon ayay qayb isla ahaayeen. Hal group ayayna ku wada jireen kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxayna isla ciyaarayeen FIFA Club World Cup. Gebi ahaan kooxdaasi waa laga saaray ayaana lagu leeyahay, maadaama koox kale ee lagu magacaabo CWC Buja koox lagu magacaabo in hal milkiile ay isla wada leeyihiin labada kooxood. Marka lama ogolo, sharciyadda FIFAna ma dhigayso in laba kooxood oo hal milkiile ay isla leeyihiin in ay hal koob ama ay ku wada jiraan. Sharcigaasna ma qabanayo, waana ku aragnay sharciga Champions League. Marka kooxdani waa lasoo bedeli doonaa, koox kale ayaa lagu soo bedeli doonaa ayaa lagu leeyahay. Hadda Flamengo iyo kooxda ES Tunis ayaana qayb ka ah, laakiin kooxdii laga saaray ee lagu magacaabo Club Leon gebi ahaanba koobka waa laga saaray Chelsea. Marka kooxdee lagu soo dari doonaa? Ana waxaan is dhihi lahaa koox la yaqaano oo Yurub ma iskaga soo daraan markii kooxahan kale ay ka dawadaan. Marka Chelsea hadda groupkooda ma dhamaystirna ayaa la leeyahay. Koobkana June ayuu bilaaban doonaa, hal naadi ayaa lagu soo dari doonaa oo FIFA ayaa laga sugi doonaa sida hadda xogta aynu ku heleen Damirar ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino wararka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaana markan gudageli doonaa. Ninkii Slot ahaa kooxdani markii loo dhiibayay kooxda kubadda cagta Liverpool waxay iska ahayd koox Klopp 9 sano dhisan in uu kaga tegay kooxdan. Markuu kaga tegayena ninkani isku dayo badan oo suuqa ayaa la sameeyey. Zubimendi ayay isku dayeen oo qadhax lambar 6 ayay u baahnaayeen, waa uu ku guuldaraysteen. Sidoo kale weeryahan baadigoob ayay ugu jireen, way ku guuldaraysteen. Difaacyo ayay baadigoob ugu jireen, sidoo kale way ku guuldaraysteen. Arrinkii Salah iyo Arnold oo maadaama sanadkooda ugu dambeeyay ay gudageli lahaayeenna oo kooxda ku ceshtay, wax badan ayuu u qabtay kooxda kubadda cagta Liverpool, sababtoo ah wuxuu ku shaqeeyey Liverpool oo hal saxiix sameyn. Saxiixi Chiesa iska dhaaf, ninkaas dhaawacloo waa kooxda miyuu caabi? Waa maya. Halkaas saxiix ayuu sameeyey. Ryan Gravenberch ayuu qadhax u soo celiyey, lambar 6 ayuu ka dhigay. Liverpool awoodeeda sanadkani waa laga yaabay iyadoo U tartamaysa halka Premier League ayaa usoo haray. Hadda Premier League ayaynu kusii dhawaanaya inay ku guuleystaan. Marka Slot shaqo fiican ayuuna sanadkani qabtaye. Sanadkan hadda markuu dhammaado xil ciyaareedka dambe, Slot arrinka ugu weynaa, xaalad ugu xumeed ayuu dhexda kaga geli doonaa. Saddex ciyaartooy muhiim ah kooxda way ka tegi doonaan haddii aan wax contract laga saxiixin, waa Van Dijk, Arnold iyo Salah, maadaama contractooda uu dhammaanayo. Lambar 6 muhiim waa, way u baahan yihiin Liverpool. Sidoo kale ciyaaryahan Harvey Elliott, ninka lagu magacaabo Gomez, goolahayaha Liverpool Kelleher iyo Luis Diazna mustaqbalkoodana shaki ayaa ku jira, inay ka tegi karaan ayaana loo badinaa. Marka Slot sanadkani kooxdu uu isku celceliyey, xagaaga dambe maxaa u aaya ah? Waxaana laga doonaa intuusan suuq galinba in ciyaartooydan siduu ku xalin lahaa ayaa looga baahanyaa ninkii Slot ahaa. Bal aragtidiina ka dhiibta Slot sida uu xalin doonaa xagaaga dambe Liverpool, maadaama Premier Leaguean hadda ay u badan tahay inay Liverpool eeba qaaday. Bal aragtidiina ka dhiibta, The Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino halyeeyadii kooxda Manchester United, Ryan Giggs iyo Nicky Butt, oo hore guulo Manchester ula soo gaareen, waxay hadda dhaleeceen dusha kagala tuureen maamulka cusub kooxda Manchester United ee gacanta ku dhigay, haba ugu horeeyo ninka Sir Jim ah. Wuxuu leeyahay Ryan Giggs iyo Nicky Butt, meeshaan koox ma taalo hadda iyo sanado badanna Manchester koob ma arki doonto ayayna leeyihiin. Macnaha Manchester iyo maamulkooda projectigooda waxay hore u dhaheen tan iyo 2028-ka markii la gaaro, markaas ayayna projectigeena fariisan doonaa, markaas ayaana Premier League ku guuleysan doonaa ayay dhaheen, sooma? Laakiin Nicky Butt iyo ninkii Giggs waxay leeyihiin kooxda hadda leeb usii dhammaatay, kaalin 13aad ayay ku jiraan. Manchester Europa League keliya ayay haysataa chance ay ku qaadi karto, waa haddii ay qaado Champions League ayay soo aadi doonaan xagaaga dambe. Laakiin waxay leeyihiin maamulkan Sir Jim, kooxda Manchester United hoos u dhaca iyaga ayaa u sabab ayuuna leeyahay. Macalinkii Ten Hag lagu bedelay meeshuu toosi lahayna kooxda hoos ayuuna u sii riday ayayna leeyihiin. Marka labadan haliyey Manchester inay caafimaado ee toosto oo 2028-ka Premier League ay ku guuleysato, taas ma dhici doonto haddii wax u dhow ayayna leeyihiin labadan xidig. Idinka aragtidiina ka dhibta, ma ku raacsantihiin sida The Mirror ay soo warinayso? Dhanka kale haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta Spurs, waxaa lagu leeyahay xidigihii usoo ciyaari jireen 44 xidig ka mid ah waxaa lagu leeyahay waxay qaadeen koob markay ka tageen waayaa. Kooxda Spurs abaar koob ayaa iska haysato, tan iyo 2008-dii wax koob ah kuma aysan guuleysanin. Laakiin waxaa lagu leeyahay 44 player oo ku jira Trippier oo hadda koobka ugu dambeeyey hadda Newcastle kula guuleystay waa xidigii 44aad. Laakiin hal xidig ayaa ilaa hadda wax koob ah ku guuleysan oo asina sanadkan loo badinaa, waa Harry Kane keliya ayaa wax ku guuleysan maane. Inta kale ay u soo ciyaareen Spurs, min Modric, Dempsey, xidigo badan waxay ku guuleysteen koob. Marka Spurs xidigaha ka tageen koob ayay ku guuleysanayeen, ninka ugu dambeeyeen wuxuu ahaa Trippier, laakiin ilaa hadda Harry Kane ayaana wax koob ah laga haynin sida hadda The Sun ayna kasoo xiganayno. Dhanka kale haddii aynu fiirino warar kale, waxaa qayb ka ah ninkii Lamine Yamal ahaa wuxuu noqday shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub ninka ugu dribbling-ka goysmada ugu badan sameeyey. Shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub mid kastana 22 ayuuna dheeryahay. Waxaa kusoo xig Jeremy Doku oo 22 dribbling uu dheeryahay ayaa lagu leeyahay. Ninka lagu magacaabo Lamine Yamal bandhigiisa inaba caadi maan sanadkaani, sababtoo ah 100 dribbling guuleystay ayuuna sameeyey. Kii kusoo xigna waa ninkii Doku, 22 ayuuna dheeryahay. Marka Lamine Yamal sanadkaani asigana bandhig fiican ayuuna sameynayaa sida hadda xogta aynu ugu jeedno. Markaan waxaynu fiiri doonaa wararka transferka ayaan isku tutuuri doonaa. Dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay baadigoob ugu jirtaa siday kusoo qaadan lahaayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior oo Real Madrid laga filayo in uu xagaaga dambe uu iskaga tago. Inkastoo wadahadalo contract oo Real Madrid uu kula jiro, haddana dhankan Sacuudina qayb ayayna ka yihiin. Ninkan mushaar buuran ayuuna doonayaa, mushaarka Real uu ka qaato ka badan ayuuna doonayaa. Sacuudi Carabi xoogo mushaar badan ayuu ka helayaa. Chelsea waxay isku dayi doontaa marka Vinicius Junior qaabka ay ku soo qaadan lahaayeen haddii ay ismari waayeen iyaga iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka mushaarna Chelsea agteeda waxba kama aanay, diyaar ayay ula tahay Vini, sida TBR Football ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda Manchester City iyadana baadigoob waxay ugu jirtaa xidiga Nottingham Forest dhanka dambeedka midig bidix ugu ciyaara ama midig, Ola Aina, oo hore Chelsea ugu ciyaari jiray. Man City dambeed midig ayay baadigoob ugu jirtaa, maadaama ninkii lagu magacaabo Walker uu iskaga tegay oo waqtigiisana dhammaanaya. Haddana waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani ayay baadigoob ugu jirtaa oo kooxda Newcastle ama Nottingham Forest u ciyaara. Give Me Sport ayaana soo warinayso.
Dhanka kale, kooxda Arsenal waxay doonaysaa Luis Diaz ku ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool, waxayna dagaal adag kala kulmi ay la geli doonaan kooxda Barcelona oo xiise gaar u muujinayso. Arsenal iyagana way isku dayi doonaan ciyaaryahanka Luis Diaz reer Colombia, maadaama Liverpool la filaya inuu iskaga tegay ciyaaryahankani. El Nacional ayana soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirno ugu dambeyn wararka, weli waxaa qayb ka ah Real Madrid xagaaga dambe qorshe weyn ayayna doonaysaa. Waxay isku dayi doonaan ciyaartooy badan. Zubimendi ayay doonayaan inay Arsenal ku garaacaan. Sidoo kale waxay doonayaan inay Arnold oo free ku keenaan. Sidoo kale ciyaaryahanka Bournemouth difaac ugu ciyaara Dean Huijsen. Saddexdan ciyaartooy Real Madrid xagaaga dambe way isku dayi doonaan qaabkii ay kusoo qaadan lahayn, xooga ayayna saari doonaan ayaana lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xidigahani, sida ayna TeamTalk ay soo warinayso. Intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Kulamo kale ayaa jiro oo dhankan iyo koobab kale la ciyaaraya, laakiin wax weyn aan kale kagama jeedin. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.